Xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii labaad mariyey sharciga baadiroolka dalkaasi, sida warkaasi uu noogu soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey sharciga batroolka dalka, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo u oggolaaday inay si kooban uga doodaan.
Qodobka koowaad, iyadoo la tix raacayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 44aad ee dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharcigan oo lagu hirgelin doono oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan dhulkeeda, badda iyo beriga. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah, beriga iyo badda labadaba. Kana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah ee beriga iyo badda. Keliya waxaa isbedelay isbedel weyn kan ma uusan ku dhicin. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Batroolka waxaa leh qaranka Soomaaliya, waxaana ilaalinaya, qaybinaya dowladda dhexe iyo hay'addeeda si waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkaana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Khayraadka batroolka waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiil uga yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waa inaysan noqonin arrin shidaalaa la saxiixa ayadoon shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn. Arrin shidaal ee heshiiskoodaa la galaa, sidii shirkii London oo abuuroo kale, waa inay ku dartaa qayb wacyigelin xoog leh dadku u suubiso si ay dadku u ogaadaan maxaa dhacay. Waa ogtihiin arrimaha resourciga, khayraadka, arrimaha sovereignty-ga dalka iyo mataqaanaa waxyaabaha sensitivity-ga leh waaye.
Ta koowaad waxa weeye, sharcigani wuxuu ictimaadayaa ama uu ku xidhan yahay oo refer garaynayaa inta badan heshiiskii Baydhabo iyo heshiis muxuu ahaa heshiiskii wadaagga khayraadka, production sharing modelkaasu muxuu ayuu runtii uu muxuu ahaa xusayaa. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhisay heshiiskii Baydhaba lagu dhisay, heshiiska Baydhabo inaynu fahamnaa loo baahan yahay. Heshiiska Baydhabo waa mogtahay waa shir ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada dhisan hadda iyo dowladda dhexe ay iskugu yimaadeen oo heshiis ku gaadheen meelaha wax laga soo saarayay. Heshiiskaasi waa kala dhiman yahay saaad u muuqan aragtaan.
Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin, waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma. Sababtu waxa weeye dowlado carbeed oo aynu issheeganno na ilaa muddo waxay lacag ku bixinayeen Soomaaliya batroolkeeda inaan la taaban. Ka bacdina hadda banooniga annaga iyo wuxuuban dhex yaallaa muxuu ahaa dowladaha dariska aynu ku sheegno.
Sharcigan oo muhiim u ah dalka ayaa akhrintii labaad maraya, waxaana u dhiman akhrinta saddexaad iyo xildhibaanada Golaha Shacabka inay cod u qaadaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay sharcigani fududeeyaan si sharci dhaba u noqdo, islamarkaana arrimaha batroolka wax badan looga qabto. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.